Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan khiyaaray, kusoo dhawaada warka TV-ga Universal oo idinkaga imanaya xaruntiisa magaalada London. Qodobada warka ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Golaha xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho kaga hadlay xaaladda ammaanka dalka, xilli maanta magaalada Muqdisho lagu dilay sarkaal sare oo ka mid ah hay-adaha ammaanka Soomaaliya. Diyaarad cusub oo kuwa dadweynaha ah ayaa duulimaadkeedii ugu horreeyay ka bilowday dalka Soomaaliya, waxaana diyaaraddii ugu horreysay maanta ay ka degtay garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dad Soomaali ah oo ku nool galbeedka dalka Austraaliya ayaa booqday beer dad caddaana ay ku dhaqaan geela oo ku taala galbeedka waddankaasi. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka John Kerry ayaa lugtiisii ugu dambeeyey ku maraya socdaalkii gobolkaasi, waxaana uu tagay magaalada Qaahira ee xarunta waddanka Masar, halkaasi uu kula kulmayo hogaamiyaha waddankaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa ka mid ah wararka waxaad ku maqli doontaan ee u diyaar garooba. Idiin waramaya anigoo ah Ayaanle Xuseen Cabdi. Kooxa hubaysan ayaa ku dilay magaalada Muqdisho sarkaal ka tirsan hay-adaha la dagaalanka argagixisada dowladda Soomaaliya oo ka mid ah hay-adaha ammaanka dalka Soomaaliya. Warar hordhaca ayaa sheegaya in kooxa hubaysan ay bartamaha magaalada Muqdisho ku dileen sarkaal sare oo ka tirsan hay-addaasi, waxaana magaciisa lagu sheegay Maxamed. Weerarka dilka sarkaalkaasi ayaa waxa ay noo xaqiijiyey mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda ammaanka Soomaaliya. Maaha markii ugu horreysay ee la dilo mas-uul sare oo ka mid ah hay-adaha la dagaalanka argagixisada ee dalka Soomaaliya, waxaana bishii Ramadaan ee barakaysneed ee lasoo dhaafay lagu dilay magaalada Muqdisho agaasimihii hore ee hay-addaasi oo la oran jiray Ibraahim Aadan. Golaha xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen xaaladda ammaanka dalka, xilli maanta lagu dilay magaalada Muqdisho sarkaal sare oo ka mid ah hay-adaha ammaanka dalka Soomaaliya. Wasiirka ammaanka Soomaaliya Khaliif Axmed Ereg ayaa ka mid ahaa wasiirada ka qayb galay fadhiga, waxaana uu ka hadlay xaaladda ammaanka dalka iyo waxay ka qabatay wasaaraddiisu. Salmaan Jamaal ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Kulankan ay maanta ay yeesheen golaha xukuumadda dalka Soomaaliya ayaa waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha dowladda federaaliga ee Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, waxaana kulankani ku dhammaa inta badan wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Ammaanka dalka, howlgallada socda, xaqiijinta amniga caasimadda iyo qodobo kale ayaa waxaa golaha warbixin ka siiyey wasiirka wasaaradda amniga qaranka dalka Mudane Khaliif Axmed Ereg. Waxaana sidoo kale ay goluhu ay sheegeen in isbeddel weyn oo dhinaca ammaanka ahi haatan laga dareemayo deegaano badan oo dalka Soomaaliya ahi. Xaaladaha abaaraha dalka ayaa guddiga abaaraha waxa ay dhinacoodu ay sheegeen in xaaladda dhanka abaaraha ahi ay ka sii darayso, goobaha qaarna ay biyo la'aan laga soo sheegayo. Guddiga abaaraha ayaa dowladda uga mahad celiyey raashin gargaar oo la gaarsiiyey deegaanadii ugu darnaa ee gaajadii ugu darneed ka jirtay. Golaha xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qodobadii ay maanta ay ka doodeen ayaa waxaa ka mid ahaa tayeenta shaqaalaha u shaqeeya dowladda, waxayna sidoo kale isku raaceen in la shaqaalaysiin doono ardayda dhammaysatay jaamacadaha ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Waa kan wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Colaad Roble.
Tayeenta shaqaalaha dowladda runtii iyadana aadaa loogu dooday in shaqaalaha dowladda lagu sameeyo runtii tayeen lagu sameeyo, la qaato ardayda jaamacadaha dalka hadda kasoo bixiysa, kasoo qalin jibisa Soomaaliya, in runtii shaqaalaha dowladda runtii loo qaato oo shaqaalihii horena tayeen lagu sameeyo waxay aqoontooda hooseyso, shaqaale cusub oo runtii jaamacadaha dalka soo baxayana runtii in dowladda Soomaaliyeed ay shaqaalaysiiso. Runtii iyadana aadaa runtii loogu hadlay, waana runtii waxay ku dhammaatay si runtii is-afgarad ay ku dhammaatay.
Xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in dalka dhowaan lagu qaban doono shirweyne looga hadlayo hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliya, waxayna sidoo kale xukuumaddu ay u xil saartay shirkaasi guddi diyaariya iskuna soo dabrida shirweynahaasi. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Diyaarad cusub oo kuwa dadweynaha ah ayaa duulimaadkeedii ugu horreeyay ka bilowday kagana degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaraddan oo magaceeda la yidhaahdo Rajo ayaa maamulkeedu waxa ay sheegeen in duulimaadkeeda ay ku fidin doonto wadamada dariska la'a Soomaaliya, sida uu kusoo waramayo Maxamed Cali Weheliye.
Duulimaadka diyaaradda cusub ee Raja Air ayaa waxaa munaasabadii daaha looga qaadayay lagu qabtay gudaha eeraboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Diyaaradda ayaa dadkii rakaabka ahaa oo ay ka soo qaaday dalka Kenya waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow oo ka warbixiyay duulimaadka casriga ah ee diyaaradda Raja Air.
Duulimaadkii ugu horreeyey ee diyaaradda Rajo waxaan ka soo raacay Nairobi, Muqdisho ayaan soo raacay. Ficlan waxaa waaye waa diyaarad aad iyo aad u fiican, servicekeedu waa fiican yahay, si fiican baana loo soo dhoweeyey, cunto aad u macaan waana la siiyey. Annaka oo iska sheekaysanaynaa aanba ka soo deganaa airboortka magaalada Muqdisho. Muxuu ahaa, waxaan ugu hambalyeynayaa dadkii shirkaddan sameeyey, waa u hambalyeynayaa. Waxaan u aragnaa inay ka qayb qaadan doonto insha Allah horumarka xagga dhaqaalaha dalka Soomaaliya.
Taliyaha hoggaanka iyo socdaalka jinsiyadaha Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Gaafow ayaa dhankiisa soo dhoweeyey duulimaadka diyaaradda cusub ee Raja Air.
Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay horumarka degdega oo dalku gaarayo. Aeroboortkan waxaan xusuustaa markaan shaqada ka bilaabaynay laba diyaaradood keliya ayaa socotay. Maantana wuxuu gaaray inuu ilaa 13, 14 diyaaradood ay ka shaqeeyaan, dailina ay soo degaan ilaa 8, 9 diyaaradood. Waxaan aad u soo dhaweynayaa Raja Air oo ah diyaaraddii ugu dambeysay hadda ku soo biirtay. Waxaana ayadan u rajaynayaa wanaag iyo sharaf iyo karaamo. Horumarka dalka gaarayna wax ka qabatay, waana soo dhaweynaynaa. Wax alla wixii shaqaa ee xaggeena uga aadanna waan la qabanaynaa. Qof kastoo Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa dalku waa dalkiisii, inuu horumarka ka qayb galo, inuu ka qayb galo maxaa la yidhaahdaa waxa aan tiigsanayno ah horumarka dalka.
Ugu dambeyntii milkiilaha diyaaradda cusub ee Raja Air Nuuraddiin Maxamed Cali ayaa faahfaahiyey diyaaradani cusub ee Raja Air duulimaadyada ay ka samayn doonto dalalka qaaradda Afrika iyo gudaha dalka Soomaaliya.
Diyaaradda tani promotion badan bay wadataa. Qofkii 9 mar raaca sanadka gudihiisa, marka 10aad waa free weeye, lacag ma bixinayo, meel kastay Rajo aado. Odayaasha iyo hooyooyinka 60-ka sano kor u dhaafay 10% baa laga dhaafayaa lacagta. Dadka ugu horeeyo galayana weeye. Ilaahay baa mahadlahoo na haleelsiiyey, na dareensiiyeyna, naguna sugay waddada saxda ah in aynu u garanno 5% sanadka lacagta kambaniga ka soo gashay inay ku noqoto waddankii, khaasatan carruurta agoonta ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Rajo team Xamar iyo meel walbay joogaanba. Hadduu Ilaahay yidhaahdo bishan Sebtembar 2 maalin bay isbuucii baxaysaa, Sabti iyo Khamiis. Oktoobarna hadduu Alla idmo 4 maalin bay baxaysaa ama 5 maalin haddaanan qaldanayn. Kolba maamulka inayla soo socodsiin doono. Meelaha ay tegayso meelo badan weeye, waddamada nagu xayndaabsan Soomaaliya ku xayndaabsan oo dhan bay tegaysaa insha Allahu tacaala. Hadda Nairobi baan ku bilownay, waxaan rajaynaynaa inaynu London iyo America aynu gaarno insha Allahu tacaala.
Sanadihii dambe waxaa Soomaaliya ku soo kordhayay shirkadaha sameeya adeegyada duulimaadka diyaaradaha kadib xasilooni laga dareemay dalka Soomaaliya. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Maxamed. Iyadoo maalin ka hor maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo ganacsatada gobolkaasi ay bilaabeen dhismaha wadada isku xirta Jowhar iyo tuulada la yidhaahdo Congo, ayaa markii ugu horreysay waxaa maamulku iyo mas-uuliyiinta kaleba ay kormeer ku sameeyeen wadadaasi habka ay u socoto dhismaheedu. Ismaaciil Cabdulle Sabriye ayaa warkan ka soo diray Jowhar.
Kormeerkani maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo qaar ka mid a ganacsatada magaalada Jowhar ay ku tageen inta u dhexaysa Jowhar iyo xerada Congo, halkaas ay ka socdeen dayactir lagu sameynayo wadada laamiga ah, ayaa waxay ugu kuurgelayeen habsami u socodka dayactirka wadadani. Maalin ka hor ayay ahayd markii ay si rasmi ah u bilaabeen maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo ganacsatada magaalada dayactirka wadadani, waxaana maanta si xowli ah ku socday dhismaha wadadani. Intii aan ku sugnayn wadadani ayaa waxaa soo gaaray ku dhowaad 20 gaari oo jaay iyo carakaawo waday. Qaar ka mid a ganacsatada magaalada Jowhar iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdilaahi Xuseen Guudlaawe Ayaa warbaahinta kula hadlay goobtii ay ka socotay shaqadani.
Si rasmi ah oo xowli ah u socda dayactirkii waddada u dhaxaysa Kongo iyo Jowhar, taasoo ay iska kaashadeen qaybaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Jowhar, ganacsatada, shirkadaha gaadiidka, NGO-yada iyo maamulkaba. Sidaas awgeed, waxaan baaq dheer u jeedinaynaa dadka ka soo jeeda gobolkan ama wax haysta inay gacan ka geystaan dhibaatadii ka taagneed muddada halka sano ah. Cid alla ciddii wax haysataa ee wax ka geysataana waxay u noqon doontaa sadaqa jaariye ah.
Maanta waxaa bilowday, si toosa u bilowday, dayactirkii waddada isku xirto gobollada dhexe, meesha ugu dhibka badneed ee inta u dhexaysa tuulada Kongo iyo magaalada Jowhar aan hadda taagannahay. Si toosowna dayactirka u bilowday. Dowladda dhexe waxaan leenahay oon maaragtay baaq ugu jeedinaynaa inay arrintan si maaragtay dhab ay u fiiriso, culeys intiisa la eg waayay. Marka waxaan leenahay dowladda dhexe gacanha laga geysto arrintan. Reer Jowhar waa tashadeen, hadday ganacsata yihiin, haddii ay yihiin shirkadaha, hadday yihiin maamulka, inay bal iyagu wax bilaabanayo meesha tabartoodu geysaba wax qabsadaan ay go'aansadeen. Marka dowladda dhexena garab ha la siiyaan leeyahay gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa kaloon rabaa inaan baaq u jeediyo jaaliyadda gobolka Shabeellada Dhexe. Indhahooday ku arkayaan inay hawsha si toos ay u bilaabatee, iyaguna wixii ay ka geysan karaan ka geystaano.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa xusulduub ugu jira ka hor xilli roobaadka sidii uu dayactir buuxa ugu samayn lahaa waddada xidhiidhisa Kongo iyo Jowhar, halkaas oo sanadkii tegay ay ku dhifteen fatahaado xooggan. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, deegaanka Kongo, gobolka Shabeellaha Dhexe.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka kumeel gaarka ah ee Jubba, Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil, ayaa dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah maamulkiisa ayaa kaga qayb galay magaalada Nairobi siminaar lagu baranayay xalinta khilaafaadka iyo wadahadalka, kaasi oo ay bixinayeen mucalimiin ka socday urur goboleedka IGAD. Sharmaarka Deeq Cabdi ayaa warkan ka soo diray Kismaayo.
Waxaa maanta magaalada Kismaayo dib ugu soo laabtay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubba, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, iyo wafdi u horkacayay, isaga oo madaxweyne ku-xigeenku safar shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa imaanshihiisa ku wehelinayay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubba, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo kusoo dhaweeyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Jubba iyo weliba bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada magaalada Kismaayo, Ibraahim Timajilic, iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Darwiish, islamarkaana si wanaagsan ugu soo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubba magaalada Kismaayo.
Magaaladii waa nabad, waa barwaaqo, khayr iyo barwaaqo badan baa noogu ku dambaysay. Wax dhiman Ilaahay gadaashii nooma keenin. Waan idin soo dhaweynaynaa, waana idiin baahnay. Xafiisyadii iyo bosishanadiiniina aad iyo aad baa laidinkaga baahnaa. Marka soo dhawaada.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, waftiga ballaaran ee madaxweyne ku-xigeenka la socday ee qaarkood seminaarka soo dhammaysteen, wasiirre iyaguna safar shaqo ugu maqnaa, guddoomiyaha gobolka, dhammaantiin waxaannu ku salaamaynaa salaanta islaamka. Waxaanaynu ku soo dhaweynaynaa magaala madaxdii ku-meelgaarka ahayd ee Jubbaland, Kismaayo. Waxaanan leeyahay idinkoo caafimaad qaba haddii Ilaahay idin soo celiyey, ku soo dhowaada dadkiinnii iyo dalkiinnii iyo magaaladiinnii iyo maamulkiinnii.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa ka hadlay sida loogu soo dhaweeyey madaarka magaalada Kismaayo, isagoona ka hadlay waxyaabihii uu dalka dibaddiisa ugu maqnaa.
Waxaan idinkaga maqnayn safar shaqo ah oo aan ku soo kala bixinnay waddamada adduunka qaar ka mid ah. Waftigan oo ka koobnaa wasiirro iyo gobernatoraha gobolka Jubbada Hoose iyo xubnihii shirkii ama seminaarkii u aaday magaalada Nairobi ee soo baranahaya maamul wanaagga iyo dib u heshiisiinta iyo khilaaf bixinta. Nabad baan Ilaahay nagu soo celiyey. Waxaan idin leenahay adinkana nabad baan Ilaahay isku kana keenay. Mar labaad waxaan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweyntan diiran ee aad nagu soo dhoweysteen eraboorka Kismaayo.
Dhanka kale, waxa ay maanta ciidamada nabad sugidda ee maamulka Jubba ku soo bandhigeen walxaha qarxo iyo hubka fudud gudaha magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay xalay fashiliyeen ama ay soo qabteen miinooyin lagu aasi rabay mid ka mid ah waddooyinka gudaha magaalada Kismaayo. Waa kan afhayeenka ciidamada nabad sugidda ee maamulka Jubba, Cabdulaahi Cabdi Cabdiraxmaan, oo ka warbixinayo miinooyinka iyo hubka fudfudud ay maanta soo bandhigeen.
Waxaan rabnaa inaan halkan ka soo bandhigno qalabka hortiina ka muuqda oo aan ka soo qabanay nimankii dhagarqabayaasha ahaa ee caadaystay dhiigga dadka muslimiinta iyo shacabka iyo dadka waxmagaradka inay laayaan. Howlgal xalay aan qaadnay ayaa waxaan ku soo qabanay ayagoo miinadan raba inay geliyaan meel ka mida magaalada. Warbixin aan helay kadib ayaan maxay ahday barnaamijkan ku soo qabanay. Sida hortiina ka muuqata waa miino iyo muxuu ahay baskoolado iyo waxaana rabeen inay ku dhibaateeyaan dadka muslimiinta ah ee degan maamul goboleedka Jubbaland, gaar ahaan degmada Kismaayo.
Sharmaarke Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.
Arday cusub ayaa ka baxday Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda magaalada Garowe. Munaasabad qalinjabin ah oo loo sameeyey ardadaasi ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka mid ah maamulka Puntland iyo sidoo kale waalidiin iyo maamulka jaamacadda. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inoo haya.
Xafladan oo ay ku qalinjibinayeen islamarkaana shahaadooyin lagu guddoonsiinayay 86 arday oo wiilal iyo gabdho isugu jiray, kuliyadaha kala duwanna ka bartay Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda magaalada Garowe, ayaa maanta xaflad si weyn loo soo agaasimay loogu qabtay xarunta hoolka jaamacadda. Qalinjibinta xafladda ardaydan ayaa waxaa ka qayb galay xubnaha saddexda gole ee dowladda, waalidiinta dhashay ardayda, madaxda Jaamacadda Bariga Afrika, qaybaha bulshada rayidka iyo dadka ehelka la ah aqoonta. Xubnihii iyo ardaydii ka hadashay goobtan ayaa si weyn u tilmaamay in maanta ay ka dhigan tahay maalin taariikh weyn ugu fadhisa ardayda qalinjibisay, iyagoo sheegay in ardaydu ay yihiin iftiinka dalka. Madaxda Jaamacadda Bariga Afrika faraacaheeda guud ahaan dalka Soomaaliya ayaa xafladda ka sheegay in tani ay qayb ka tahay hamigii ku aadanaa in shacabka Puntland ay ka soo baxaan dad aqoon leh oo waxtar weyn ugu fadhiya dadka, dalka iyo diinta.
Annagoo taa ka ambaqaadayna, marka waxaanu ballan qaadayna inaanu kordhinno siina hagaajinno tayada waxbarashada ee Jaamacadda Bariga Africa, taasoo ku imaan doonta insha Allah inaanu dhammaystirno agabka waxbarasho noocu door ha ahaadee, hadday tahay kutub, hadday tahay qalab kaleeto, hadday tahay fasallo, inaanu dhammaystirno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland, Injineer Maxamuud Cali Faarax, ayaa ka sokow qabashada xafladdan qalinjibinta kadib u hambaliyeeyey guud ahaan ardaydii waxbaratay. Guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland, Mudane Siciid Xasan Shire, ayaa sheegay in laga yimid wakhtigii barashada culuumta jaamacadaha loo aadi jiray dalka dibaddiisa.
Wakti tacliinteeda dugsi dhexe iyo dugsi sare iyo jaamacad meeshii loo aadi jiray hadda waa la soconnaa. Maanta meesha ay joogto oo ah in Puntland gudaheeda ardadii jaamacaddii ay ku qaadanayso oo iyagoo magaaladooda jooga.
Ku-xigeenka madaxweynaha Puntland, Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey, ayaa ahmiyad gaar ah siiyey ardayda qalinjibisay, isagoo sheegay in loo baahan yahay sidii shaqooyin loogu abuuri lahaa inta badan ardayda jaamacadaha dalka ka baxdo.
Idinka iyo waalidkiinaba aad baan idinku mahad celinaynaa, hambalyaanu idin leenahay. Waalidkuna bartuu idin soo gaarsiiyey bar wanaagsan weeye. Waa barta marka waalidku arko wiilkiisii oo qalin jabiyey uu isaguna aad iyo aad u farxo. Kulligiinba waa idin hambalyeynaya. Waxaan jeclahay jaamacadda lafteeda inaan idhaahdo Jaamacadda Bariga Africa waxyaabo fara badan bay ummadda u haysaa, maha tacliinta keliya, wacyigelinta, barbaarinta, horumarka intaba waan ku arkaa Jaamacadda Bariga Africa. Waxaan jeclahay jaamacadaha kalena inay ku daydaan. Goobo badan baanu isugu nimi maamulkooda iyagoo ummadda u adeegaya.
Ka sokow qalinjibinta ardaydan oo noqonaysa dufcaddii labaad ee Jaamacadda Bariga Afrika ka baxda, waxaa jira tiro badan oo kuwan ka mid ah islamarkaana jaamacadaha dalka ka baxay balse aan weli shaqooyin helin. Haddana khudbadihii kala duwanaa ee xafladdan laga jeediyey Waxay u badnaayeen aafada dhanka tahriibta ee sannadihii ugu dambeeyey dhalinteenna Soomaaliyeed ku habsatay. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Garowe.
Mahasani Soomane. Soomaali badan oo ku dhaqan waddanka Australia ayaa aada waxa u soo jiitay markii ay arkeen dad caddaan ah oo dhaqanaya geela oo dalkaasi Australia laga dhaqdo. Dad Soomaaliya oo ku nool galbeedka waddanka Australia ayaa booqday beer lagu xanaaneeyo ama lagu dhaqo geela oo ku taala galbeedka waddankaasi, waxaana ay ka sheekeynayaan sidaa dadka caddaanka ahi geela u dhaqdaan iyo gaar ahaan waxa soo jiitay iyaga marka laga hadlo dhadhanka caanaha geela. Ibraahim Cumar Baafe ayaa warbixintan ka soo diray Australia.
Waxaan ku suganahay xera ay ku jiraan geel aad u fara badan. Geelan iga dambeeya ayaa runtii ah kuwa halkan lagu dhaqo, caanihiisana la liso, islamarkaana loo suuq iibgeeyo suuqyada magaalada Perth iyo guud ahaan dalka Australia. Axmed Nuur, ka waran dareenkaaga maanta?
Wallaahi waa dee nin geeliyaan, geel baan, waa dhaqankii geela ayaan dareemayaa.
Mumin, adigana?
Sidaasoo kale anna geeli inaan maanta la joogaan aan dareemaya.
Hadda muddo dheer ayaan geela ku dhex jiray, anigoo u dhoofiyey geela hilibkiisa marka hore Yurub first time, iminkana caanihiisii laga bilaabay Western Australia. Dadka Australia jooga yacni aan u sheegaya in caanahani caafimaad badan ay leeyihiin, marka ay tareegareeyaan inay caruurtooda baraan bal at least geela iyo dhaqankeenii iyo caanihiisa iyo wixii lamida ee la xidhiidha dhaqankeenii. Waa qayb ka mida marka la leeyahay dhaqanka ama heesa ama abwaanada waxyaabaha ay soo qaataan uu geela ka mid yahay.
Anigoo xariggii ratiga haya, hogaankii u haya, oo aan isleeyahay talow ma ku guurtaa caawayto. Marka wakaa geeli halkaa ka fiirsada. Haddaad Soomaali tihiin, waa ogahay inaad geela aad iyo aad u qaymayno. Marka insha Allah wakaa geela Australiana la joogaa. Geelaana i xasuusinaya geelii aabbahay oo Doollo jooga, oo baraqadii la maalayo oo kale, oo buurihii iyo geedihii iyo meel kasta cagaar iyo barwaaqo ka muuqato. Marka caanihiisana waxay u egyihiin exactly caanihii geeli Soomaaliya.
Halkan waxaan ugu mahad celinaya Universal TV dhammaan. Halkan waxaan ugu nimid in aan soo booqanno geela, insha Allah. Waxaan u malaynayaa dadkan Yurubiyanka saan u dhaqanaya geela, anagana wadankeena waxa ka socda waa la socda. Marka Soomaaliya waxa qabsato oo wax isku imaado.
Kawana waa geela caanihiisii waxaan laga loo soo lisay, waa geelaas. Waa markii ugu horreysay caano geela aan ku dhadhamiyo. Waxayna leeyihiin dhadhankii caadiga ahaa ee geela geeleennii. Waana markii iigu horreysay. Waxaan ku faraxsanahay inaan caano ku dhadhamiyo qurbaha.
Good morning, everybody at Universal TV. My name is Chris O'Hora. I own Kalamunda Camel Farm here in Perth, Western Australia, and I would like to welcome everybody to come and visit my farm. We have camels here for a number of different reasons, and one of the reasons that you saw this morning was actually the camel milk. Now, the camel milk we have on the farm is such a wonderful product, and I know your community has been drinking camel milk for many years.
Waxaa aad macnaha igu farxad badan inaan arko geel maanta. Waxaan la sii yaabanahay niman caddaan oo Yurubiyan ah oo maanta geela dhaqanaya, annagaana geela nalaga soo gaaray markii la yidhahdo Soomaali ahaan. Waa arrin aad u fiican in macnaha geelan aan ku dayano dadkan halkan joogo si ay u dhaqdeen iyo siday u sameeyeen, annagana inaan u samaysano xerooyin aan macnaha aan ugu samayno business xataa.
Litirkan caanaha aan hayo ayaa laga soo lisay hashan iga dambeysa. Waana fursad weyn runtii ee Soomaalida ku nool galbeedka Australia in maanta xeradan ay la soo booqdaan, iyagoo weliba halkan caano ka cabay amba ka iibsaday. Litirkan caanaha waxaa la iibiyaa $25. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, xerada geela ku jira galbeedka Australia, magaalada Perth.
Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka John Kerry ayaa lugtiisii ugu dambeysay ee socdaalkiisa uu ku marayay gobolkaasi waxa uu ku tagay magaalada Qaahira ee xarunta waddanka Masar, waxaana socdaalkiisu uu qayb ka yahay socdaal uu xulafo ugu raadinayo dagaalka Maraykanku uu doonayo inuu ku qaado kooxaha Islaamiyiinta ah ee dowladda Islaamiga la baxay ee Ciraaq iyo Suuriya. Waxaa qorshaha sidoo kale uu sheegay inuu la kulmay madaxweynaha waddankaasi oo uu kala hadlay sidii ay iskaga xulafaysan lahaayeen dagaalka Maraykanku uu doonayo inuu ku tirtiro xoogaga Islaamiyiinta ee ka dilaacay waddankaasi. Madaxweynaha Maraykanka Barack Obama ayaa toddobaadkan ku dhawaaqay in dalkiisa uu qaadayo dagaal xididada loogu siibayo xoogaga Daacish, kuwaasi oo uu sheegay inay halis ku yihiin ammaanka qaranka Maraykanka.
Guud ahaan warkii caalamka oo daawadayaal aad xilligan kala socoteen TV-ga Universal ayaa intaa ku dhan. Waxaa idiin waramayey anigoo ah Ayaanla Xuseen Cabdi. Ciddii warkan uu sheegay waxay dib uga daalacan kartaa barta internetka aan ku leenahay oo ah tvuniversal.net. Inta ka horeysa waxaan idinku dhaafayaa warsan.